Xubno ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa maanta gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ka sagootiyey odayaashii dhaqanka ee iskood isu xilqaamay ee nabadda iyo walaalnimada u yimid dalka si ay uga qayb noqdaan arrinta nabad kusoo dabaalidda xaaladda magaalada Laascaanood. Odayaashan oo 13-kii bishan kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muddana ku sugnaa dalka, ayaa maanta ka dhoofay magaalada Hargeysa, waxayna u mahadnaqeen shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda talada haysa oo ay ka sheegteen soo dhoweyn milgale iyo in ay la qaateen dadaaladii nabadda lagu doonayey ee magaalada Laascaanood.
Ilaaha mahad leh na waafajiyey inaan halkaan isugu nimaado. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Somaliland oo runtii ah salaadiin qaali ah oo muddo badan ay ku qaadatay maalintiina soo dhaweeyeen iyo ilaa maanta aan airboortka joognayna dhaweynayaan, inayna garab taagnaayeen. Waxaan is leenahay waxaa tihiin ergadi ugu waqti badnayd ee joogtay meel ay ka raadinayaan nabad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay nawaafajiyo waddada saxda ah ee dhibka ka jira magaalada Laascaano lagu soo afjari karo. Intaas kadib waxaan rabnaa guud ahaan inaan u mahad celinno dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynahooda, golayaashooda iyo guud ahaan ummadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaan u rajeyneynaa horumar. Waxyaabihii aan la kulannay iyo natiijada safarkeenana maalmaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ay quseyso. Waxaan rajeyneynaa marka in Ilaahay nagu guuleeyo arrintaas iyo safarkaas dheeran soo galnay oo aan ka rabno samaha iyo wanaagga iyo inan ummadda yani waxa dhex yaalaha Ilaahay maaragtay ka bixiyo oo boggooda burcad isu mariyo. Kullina waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta oo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, meel kastuu joogaba in nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyo. Taasaa adduunya aakhiraba dadka anfacaysa. Waxaan rajeynaynaa qof walba inuu ku fikiro inuu qabriga aadayo. Qof walba wanaag ka shaqeey, ama siyaasi ahaw, ama dhaqan ahaw, ama culimo ahaw, ama bulshada qaybaheeda kala duwan ahaw, waxaad ama ciidan ahaw, waxaad rabta ahaw, nabad ka shaqee. Nabadaasa qof walba wuxuu tara. Cid colaad maaragtay wax ku taraysa ma jirto.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland ee garoonka Cigaal ka gelbiyey odayaashan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay madax dhaqameedkan ku bogaadiyeen dadaalka geedi socodka nabadda ee xaaladda Laascaanood, kaas oo ay isu xil saareen muddana ay u joogeen Somaliland. Waxaana ay soo jeediyeen in cid kasta oo dadaal ugu jirta nabadda lala shaqeeyo.
Marka hore waxaanu qabnaa inay guul tahay walaaladayo oo noo yimi oo erga ah oo erga islaameed ah oo doonayey arrimaha ka dhacay Laascaanood in ay nabad ku baadi doonaan. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen una soo dhaweynay. Ergadani runtii muddo dheer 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 ayay halkan joogtay. Hawsha ay u joogeenna waxay ahayd siday uga gun gaari lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen hawshaa dhacday uga biyo gaari lahaayeen bay halkan u joogeen. Aada bay runtii ugu dheeraatay, ku daaleen. Waanu uga mahadnaqaynaa, waa uga ducaynaynaa. Welina wax dhammaaday ma jiraane, way kusii jiraan. Marka hore waxaanu sheegaynaa annagu haddii aanu nahay Somaliland odayaashooda iyo qoladayada Laascaanood joogtaa inaanu isku mid nahay. Waa walaaladayo, waa ehelkayo, waa qaraabadayo, waa jaarkayo, waa ummadaanu ilaa intii dunidan la deganaa aanu is ahayn, inay ummad naga mida yihiin, walaaladaya yihiin. Wax allaalo wixii lagu heli karayana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay annagu aada iyo aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa qoladiina tan iyo hawsha ku jirta. Qoladaana waxaanu leenahay walaalayaalow, hawshaa iyo tacabkaa odayaashaasi ay ku jiraan u dhaga nuglaada, aynu isugu nimaadno meel lagu wada hadli karo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ergadan sharafta leh ee muddada dheer ku guutaagnaa ama ku guda jiray nabadda ee u soo kicitimay ee noo soo gurmaday ee walaalahaya ah, waxaan marka hore idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Arrin loo baxo oo laga Hawl galo waxa ugu weyn erge nabadeed baa ugu weyn. Ilaahay agtiisa waxay ka leedahay iyo qiimaha ay ka leedahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhaqan baynu nahay, madax dhaqameedkuna mar walba waxa weeyaan waa kii ummadda walaaleeya, isku soo jiida, isku wada, nabadeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro oo uu inoo hirgeliyo arrintaa aad u soo baxdeen. Run ahaantii waad u dhabar adeegteen, u samirteen. Waxaan filayaa caawa inay tahay muddo 3 bilood iyo googo ah intii aad ku sugnaydeen halkan Somaliland, caasimadda Hargeysa. Waxa weeye sabirka iyo dhabar adeegaasina waxay muujinaysaa si aad ugu soo tafaxaydateen hawsha tan in islaaxaasi dhaco. Ilaahay idinkiisana waa inoo dhici doonaa. Taa waxaan idinku boorinaynaa inaydaan ka hadhin, insha Allahu bismillaahi kariim. Aydin hawshaasi dee maadaama xasanaad ay tahay, mar unbaa laga lib gaadhaya, insha Allahu bismillahi kariim, waanay dhammaanaysaa. Inaad ku guuto taasaan idinku boorinaynaa. Annagu haddaan nahay madax dhaqameedkii Somaliland, weliba odayaashoodii intaana aynu wada shaqaynaynay, annagoo karaamadii ummadda xambaarsan, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa walaalaha Soomaaliya ood ka timaadeen iyo mandaqadda gebigeedaba intay Soomaali ka degan tahay, hadday dowlad deegaanka tahay intay naga jirta, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay iyo hadday Somaliland iyo Soomaaliyaba tahay. Ilaahay tacabka hainoo xasiliyo. Halkaana wixii dhibay jirtay Allah ducaanu idin raacinaynaa, ummaddii naga gaadhsiiyey duco, insha Allahu bismillaahi kariim. Waa noo soo gurmateen, gurmadka waa isku leenahay halkan Somaliland iyo Laascaanoodna walaalahayo. Intii barakacdayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo guriyo celiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii ku dhimatayna, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayaanu leenahay. Noo duceeya. Ergada ducaa lagala hadhaa, ergada nabadda ah Soomaalida nabadba waxaa lagala hadhaa duco. Ducada ergaduna way baxdaa. Somalilandna u duceeya, ummaddeenna u duceeya, Soomaali Maxamed u duceeya, shanta Soomaaliyeedba u duceeya, insha Allahu bismillahi kariim. Ducadiina way kacaysaa. Waxaa ku soo ururinayaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Khayrka kulligii baan Alla inoo weydiinaya, Allah ina siiyo. Shar kulligiina Allah inaga hayo. Subxaana rabbika.